Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu weheliyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay gaadiid waaweyn oo ka qayb qaadan doona dhismaha wadada Ceerigaabo. Waxaa si rasmiya uga furmay degmada Awrboogeys shirweynihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu gogasha nabadeed ugu baaqay beelaha bariga Somalilan, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Somalilan. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan kalfadhi ay yeesheen waxay kaga hadleen siyaasadda arrimaha gudaha ee Somalilan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa si heersaraha loogu soo dhoweeyey Buuhoodle. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weheliyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayay gaadiid waaweyn oo ka qayb qaadan doona dhismaha wadada Ceerigaabo.
Kulan ballaaran oo shakaalka lagaga furayey islamarkaana lagu howlgelinayay dhowr iyo toban gaadiidka waaweyna oo ay soo iibsatay wakaaladda horumarinta wadooyinka Somalilan iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ayaa lagu qabtay xarunta wakaaladaasi ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka xidhiirka golayaasha mudane Cali Xaamud Jibriil, mas-uuliyiin iyo qaar ka mida guddida dhismaha wadada Ceerigaabo. Kulankaasi ayaa waxa uu daafur u ahaa gaadiidkaasi oo si rasmiya uga howlgeli doona jidka isku xidhaya gobolada Togdheer iyo Sanaag. Maaliyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Somalilan Brofesor Xasan Cali Cusmaan ayaa waxa uu ka waramay wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo waqtiyadii dambe ee hawsha ay bilowday ee isaga iyo tiimka uu ku jiraaba ay talada qabteen, waxqabadkeedii iyo halka ay marayso. Waxa kale oo uu ka waramay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud oo isagu iminka in muddo ah shaqaynayay, muddadii lagu soo wareejiyey wakaaladdan iyo waxqabadkiisa ballaadhan ee uu muujiyey ee la taaban karo.
Wakaaladda horumarinta wadooyinka oo la aasaasay 2012-kii wax badan ayaa u qabsoomay, shaqa ahaan, qalab ahaan, shaqaale ahaan iyo tayo ahaanba. Maalintii runtii shaqadan wakaaladda la bilaabay een aniguna imid, runtii xafiiska waxaan ugu imid laba baabuur oo Land Cruiser. Maanta qalabka yaalla wakaaladdu wuxuu kor u dhaafay 60 unit ayuu kor u dhaafay. Waxaad arkaysa markaa baaxadda kororka qalabka. Shaqada la qabtay maanta waxba ma jirin. Maanta runtii wax lagu faano ayaa jira oo waddooyin badan, mashaariic badan oo dhammaatana way jiraan, kuwa socdana way jiraan maanta oo runtii hawl badan ay ka muuqato. Wasiir Cali runtii dadaalkiisii iyo dardartiisii waxaa runtii markhaati ka ah qalabka ayna horyaalla. Waxaa kaloo aan idin maragashanayaa weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga, runtii madaxweyne ku-xigeenka soray, waddada Ceerigaabo wixii ku kordhay iyo shaqada ka socotay nala soo arkeen dhowaan, oo runtii ah shaqo aada iyo aada iyo aada u qurux badan, kana badan wixii markii hore runtii shaqo ahaa ee jiray, oo runtii aan abaalkeeda iyo mahadcelinteeda bacdallah aan ugu celinaya runtii mudane wasiir Cali, oo runtii dadaalkiisu aanu habeen iyo maalin marna ka maqnayn, xataa xafiiskiisa uu ka yimaado warka nala joogo.
Maxamuud Aadan Dheri waa guddida dhismaha waddada Ceerigaabo oo isna waxa uu ka hadlay waddadaasi iyo rafaadka iyo dhibta ay lahayd ee loo mari jiray, guddi ahaan halka maanta ay marinayaan oo uu sheegay inay tahay mid aan la filaynin, islamarkaana waxa uu mahad celiyey wasaaradda howlaha guud, wasiirkeeda iyo wakaaladaba. Wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somalilan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa uu ka taariikheeyey waxqabadka wasaaradda iyo wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, oo uu sheegay in aanay qalabkan dhigaynin ilaa ay ka dhammaanayso waddadaasi, rajo fiicanna uu ka muujiyey, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyna ay ii tahayna maanta munaasabadan aynu ka soo wada qayb gallo oo ah gaadiid cusub oo u yimi qaranka Somaliland, gaar ahaan wakaaladda horumarinta waddooyinka, oo aynu maanta halkan ku wareejinayno mashruuca Ceerigaabo si ay u dhammaystiraan gaadiidkan ay noqdaan kuwii dhammaystiri lahaa waddada, oo iminka hawl badan oo aada u qiimo badan laga qabtay, shaqadeedna ay meel fiican marayso. Runtii gaadiidkan waxaan ka soo China, waa gaadiid cusub oo 24 tan ah oo iskarogooyin ah oo modelkooduna yahay 2016. Waxaa runtii guul u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba in wixii waxaynu jirnay dee intii adduunyadu jirtayba, wixii taa wixii dowladana soo maray, mid ajaanib iyo mid dowladada oo kaleba oo Soomaaliba loo babacdhigi kari waayey in shantaas sannadood, lixdaas sannadood loo babacdhigay, maantana mid muxaafida iyo mid macaamilababa laga marakacayo. Waxaan doonaya halkan inaan idinka sheego mashruuca waddada Ceerigaabo ma cid walba gaal iyo muslimba waanu oo u bandhignay in waxna lagala qabto. Wax ilaa hadda wax ku darsaday oo ajaaniba, hadday dowladaha deeqda bixiyo tahay iyo hadday hay'adaha inta badan nagu soo noqnoqdo tahayba, ma jirto. Markaan soo bandhignay ee business planka u soo bandhigno, waxay mid walbaba tabu yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa waxoogaa maintenance ayaanu samaynaynaa, taa idinku Somaliland dee idinku la dabaasha.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka warramay qiimaha waddooyinku ay leeyihiin iyo ahmiyadda ay wasaaraddu siisay. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya marnaba aanay ku tala jirin oo aanay dhici doonin kordhin wakhtiga doorashada madaxtinimada ee dalka Somaliland iyo tan golaha wakiilada ee fooda inagu soo haysa. Waxa uu sheegay min madaxweyne ilaa xisbi ahaan inay diyaar ka yihiin doorashadaasi sidii ay u qabsoomi lahayd, islamarkaana aan cidi ku eedayn karin in doorashadaasi dib loogu noqon doono.
Maalmahan qolada miidiyaha waxay aad u wadwadeen oo meel laga akhriyayay waxaa la kordhinaya muddo kordhin baa la sameynaya doorashada. Warkaa annagu waxaa la dameera loo sheeg Kulmiye, madaxweynaha, xukuumadda, arrin kordhin la yidhaahdaa nooma taalo. Sababtana waa idin sheegaya, laba doorasho ayaa isa saaran. Bilwaata madaxweynaha inay waktigeeda ku qabsoonto waxa ka mas'uul ahaa madaxweynaha khusayso iyo xisbiga Kulmiye, oo sidii ummaddu ay kula heshiinay saacadoodii iyo waktigeeda qabtaan. Waxaa caddaana madaxweynuhu inuu ka baxay tartanka oo anugu waa nasanaya, dabeetana uu murashaxii xisbiga magacaabay oo xisbigiina hawshiisii dhamaystay, dabeetana xisbiga uu diyaar u yahay in doorashadii la qabto. Meel arrintaasi nagaga soo noqoto oo la yidhahdo waa xukuumaddaa kordhinaysa garan mayno. Doorashada labaad waxay tii baarlamaanka, iyana waxaa ka mas'uula golaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah guddoomiyaha Waddani. Annagu waxaa leenahay waxaan saaka ugu daba sheegaynaa, haddii Kulmiyaanu nahay iyo xukuumaddiisa, doorashadii madaxweynuhu waa naga diyaar. Wax alliya wax carqalada ku burburin ma jiro, wax laga shakiyo xagga iga taalaana ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu dhowaan uun ka soo laabtay gobollada bari ee Somaliland, islamarkaana xaqiiqada waddada Ceerigaabo soo arkay, sii maray oo soo maray, waxauu shaaca ka qaaday in waddadaasi meel la yaab leh ay marayso. Waxaanu uga mahad celiyey cid kasta oo ka howlgashay wakaaladda iyo wasaaradda iyo guud ahaan shacabka Somaliland.
Runtii farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen in riyadii xisbiga Kulmiye aan ku riyoonnay ama programkayga ahaa la dejiyey 2008-dii ee aan ku dejinay wixii aan Dalka bedelana insha Allah. Riyadii ugu weyn waxay ahayd in wadooyinka Somaliland dhibaatada ugu badan laga qabo mudnaan la kala siiyo, isla markaa mudnaanta koowaad la siiyo wadada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo Burco, wadogtii inta lagu qabo dhararka iyo ka goonaashaha gobolkaas ka goonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mudnaantii koowaad. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan maanta lagu guuleystay. Waxaa la yidhi sheekada iyo aragguna way kala dheereeyaan. Anigana waxaa farxad labaadii ah inaan wiigii dhoweyto aan socdaal ku tegay Ceerigaabo oon indhaha ku soo arkay. Wanaagna darawalkay waday ayaa wuxuu markii intaan waxba laga qabana uu maray oo 2013-kii markii Professor Samatar waddanka yimiday ayuu geeyey Ceerigaabo iyadoon siday ahaan jirtay tahay. Maantana wuu maray oo ugu xigtayoo faraqan dee ninkii horena maray maantana maray baa horta faraqa ugu weyn garanaya. Anigu de waa aad baan u fahamsan oo reer galbeed baan ahaa, waddada labaad ee ugu dhibta badan ayaa ku noolahayoo na dhibaysay oo sidaa uu sheegayo odayga adeerkaya inaadan dhergin culayska nagu hayso ee loo dhaxo. Waana laba waddo oo markaad eegto dhabarka aan waxba kala dheerayn. Marka lagaa Boorama iyo Lowyacaddo waa 270 kilomitr, Burco iyo Ceerigaabona waxaan malinaya waa 280. Wax faraqa male way, laakiinse dhibta unbay wada qabeen runtii. Yani waxaa aad iyo aad runtii u mahadnaqaya ragga shaqaalaha hawshaa ka shaqeeya ee duurka u jooga runtii, oo maarayaha iyo raggii ila socdeen runtii warbixinta dhowrkii meelood ee ugu muhiimsanaa na joojiyeen, warbixin kaga dhegaystay nimankaas runtii inay guud ahaan u mahadnaqo. Ilaahay agtiisa waxay ka heli doonaan, jazaayga ka heli doonaan.
Waxaa si rasmi ah uga furmay degmada Awrboogeys shirweynihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu gogasha nabadeed u dhigay beelaha bariga Somalilan, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xukuumadda Somalilan, odayaal, waxgarad iyo cuqaal iyo salaadiin. Ka hor furitaanka shirkaasi ayaa wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda Somalilan oo ka qayb gelayay shirka Awrboogeys ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaankaasi. Waxaana warkaasi noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somalilan, xildhibaano ka mid a golaha wakiilada iyo guurtida, badhasaabada gobolada Maroodijeex, Xaysimo, siyaasiyiin, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Xaysimo iyo Koonfurta Sanaag ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somalilan mudane Maxamuud Xaashi Cabdi deegaanka Awrboogeys oo ka mid ah deegaanada Somalilan ee bariga. Waxaana halkaasi cuqaasha soo dhoweyntaasi ka qayb qaadatay ay ku soo dhoweeyeen deegaankaasi duleedkiisa, kuwaasi oo uga mahad celiyey socdaalkan ay ku yimaadeen Awrboogeys.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo maanta wafdiga sharafta leh ee uu hoggaaminayo Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddii aannu nahay odayaasha ama oqaasha iyo garaadada beesha Maxamuud Garaad Bari inaannu ku soo dhoweyno wafdiga Somalilan ee uu hoggaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi magaalada Awrboogays dusheeda. Halka kan waxaa mar labaad aan idin xasuusinayaa, halkan aynu maanta taagannahay waa goobtii laga bilaabay nabadda waddanka kan maanta lagu degan yahay ee lagu joogo. Waa halkii aannu ka bilownay, waa Awrboogays dusheedii. Maantana nasiib wanaag innaga oo dawladda ayaynu isugu nimi.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa wasiirrada iyo dowladda Somalilandba, halkaannu idinku soo dhowaynaynaa shirkaas waynu ku ballansanayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somalilan mudane Baashe Cali Jaamac ayaa isaguna hadallo soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey kadib markii duleedka magaalada Awrboogeys uu kaga hor yimid wafdigaasi, kaasi oo sii joogay deegaankaasi islamarkaana soo dhoweynta iyo gogolxaadhka wafdigaasi muddo ka shaqaynayey.
Waxaa maanta sharaf ii ah Anigoo wafdigana ka mida inaan wasiirrada ku soo dhoweeyo degmada Awrboogays oo uu shir gogol ay taallo oo ah gogashii madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay degaankan dhigtay iyo beesha Maxamuud Garaad Bari, Hinjiile iyo beelo kaloo weheliyo fara badan oo la degaana. Marka aad bay farxadii ugu tahay iyadoo shirkiina iminka insha Allah meel fiican inoo mari doono oo inoo furmi doono. Waxaan leeyahay wasiirrada koliigiskayga ku soo dhowaada. Marar badan baan meel idinku soo dhoweeye hore, haddana waxaan idinku soo dhowaynayaa meesha la yidhaahdo Awrboogays.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen, islamarkaana ay kaga hor yimaadeen duleedka deegaanka Awrboogays.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdigan uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, kana kooban wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal iyo wasiir dowlaha duulistii hawada wasiir Axmed Nuur Faahiye, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa abtiyaal soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaha leh ee maamuusku ku jiro ee daaran ka jawaabistii gogol fidintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidiyey. Waa dad ragga halkan wafdiga maraya waa rag wada Nugaala iyo Saraarah. Runtiina maanta waa halkan waxaanu meel kale waanu ka lunnay, horta kolley halkan kamaanaan lumin. Marka wixii shirkaasu nabad buu inoogu furmayaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo alfa mar.
Waxaana wafdigu ay salaan sharaf kaga qaateen duleedka Awrboogays qaar ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo iskugu jira biliiska iyo kuwa militariga.
Mudane wasiir, waxaa halkan idinku diyaara oo soo dhowaynta ka soo qayb galay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo ciidanka buliiska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee deegaanka Awrboogays soo gaadhay ayaa noqonaya wafdigii ugu ballaadhnaa ee soo gaadha deegaankaasi, waxaana uu wax weyn ka tari doonaa kalsoonida bulshada halkaasi ku dhaqan, kaasi oo soo jiidan doona wafdigaasi. Sawirqaado sare Foose Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka, Awrboogays.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kalfadhi ay yeesheen waxay kaga hadleen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, iyagoo dood adagna ka yeeshay.
Fadhiga Golaha Guurtida Somaliland oo gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashu saaka ka doodeen siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa soo jeediyey in qodobada qaar wax laga bedelo, islamarkaana qaar kale lagu daro. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Ajandahaynu ka hadlayno ee la soo qoray, kow waxaan ka dhigayaa kow, qabyaaladii baa soo cusboonaatay. Qabyaaladda ha laga hortago, qabyaaladda ha la baabi'iyo. Qabyaaladda ragga ururinaya ee ka shaqaynaya ee carruurteeda dumarka kicinaya ee waxaa loo la yimi, raggaa ha loo yeedho, waxaa ka qabata xukuumadda. Nabadgelyadana qumaanta ha looga shaqeeyo, nabadgelyada qumaanta ha looga shaqeeyo oo bari iyo galbeedba ha loo badiyo wafdiga.
Waxa anuga ku darayaa waxa weeye shilalka gaadiidka aad iyo aad ayay u fara badan yihiin waqtiyadani dambe. Dad badan ayaa ku dhinta haddii ay magaalada gudaheeda tahay iyo hadday dhaafaa tahay. Sidaa darteed waxa weeye waxa isdhaafsan baabuurta inoo soo degaysa oo guraya iyo haadka aynu isticmaalno midiga. Mar walba waxa dhacaya baabuurkii inuu jiraa ka dhaaf inuu si kadisa ku kale oo haadka ku soo jiro la kulmo. Labadaa baabuurna ay foodaystaraan. Dhammaan dadka labadaa baabuur la socda intooda badan oo ku dhintaa siday loogu gaaro. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad in looga taxadaro u baahan.
Marka hore ajandhuhu wanaagsan yaho, si fiican baa looga soo shaqeeyey.
Marka labaad, waan ku raacsanahay in laga reebo kelmadda fadhiid, oo waa waxa weeye waa hadaf xun, taa in laga reebaan waan ku raacsanahay. Ta labaad waxa weeyaan in gobollada la kala xadeeyo oo hawsha halkaa taalla la kala xadeeyo, oo ma garanaysaa gobollada gobol walba iskii loo xadeeyo iyo ma garanaysaa taa horta waa laga maarmaan mar haddii doorashooyin la galayo.
Anigu waxaan ku dari lahaa un haddaan soo koobo, kow, farqadda gudaha in loo yeedho wasiirka arrimaha gudaha. Xagga nabadgelyadana farqadaas intaa ku jirta waxaan ku dari lahaa un in lagu soo daro wada shaqaynta booliska iyo bulshada iyo booliska, sidii laysugu xiri lahaana in lagu daro.
Mudanayaashii waxaa ku taageersanaya iga horreeyey horta in la qeexo ereyga fadhi ee maamulka gobollada bari maxaa ka dhigay marka laga reebo wasaaradda gaashaandhigga amba ciidamada qaranka. In la qeexo fadhiid maxay ku yihiin, ma xagga siyaasadda mise waa xagga dhaqaalaha, inaynu ku darna ajantaha qeexidda. Waxaa kaloo anugu aan ku dari lahaa oo aan soo jeedin lahaa in lagu daro ajantaha qaybta siyaasadda arrimaha gudaha ahayd inaynu xog waraysanno wafdigii tegey dowlad goboleedka dowlad deegaanka goboleedka Itoobiya ee weliba aynu ka waraysano xagga nabadgelyada, innagoo aynu ku yeelan karto saameyn culus. Waxay kula soo heshiiyeen aynu dib uga qeexi doono, aynu ogaan doono xog waraysiga inaynu ku darna ajantaha.
Soo jeedintaasi kadib waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxaana uu sheegay in xildhibaanadii soo jeediyey fikirkaasi fiican la qaatay, islamarkaana codayn loo qaadi doono, iyadoo codkuna uu dhacay sidan.
Intii ogol xoogaaga amendmentkaa marka lagu sameeyey gacanta taaga. Nin waa diiday, anna ma codaynin, sidaas waa ansax ku yihi. Waayo, wabilaahi towfiiq.
Golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga dooday siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waa Cabdi Nuur Awoorow iyo Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay Buuhoodle, iyadoo si weyna loogu soo dhoweeyey deegaankaasi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, halkaasoo uu ka daahfuray mashaariic cusub oo caafimaad. Wasiirka waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qaybaha bulshada sida bahda caafimaadka, ciyaaraha, waxbarashada, hooyooyinka iyo dhallinyarada. Waxaana ugu horreyn munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay maayarka magaalada Buuhoodle Mudane Cismaan Yuusuf Maxamed.
Dhammaan ururada bulshada, kuwa caafimaadka iyo kuwa waxbarashada, dhammaan ururada bulshadu intay ka kooban tahay, waxaannu soo dhowaynaynaa wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed. Welcome baanu leenahay, soo dhowow wasiir, waad mahadsan.
Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey waxa uu sharaxay ujeeddada socdaalkiisa oo qayb ka ah socdaal uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayay gobollada bari ee Somaliland, xogogaalna ugu noqonaya xaaladda caafimaad ee dadweynaha gobolladaas.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo gabdhaha iyo dhammaanba shacabka reer Buuhoodle ee sida sharaftii iyo tolliimada la ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaya. Marlabaadka waxaa safarkaygu uu daaran yahay ama uu yahay mid shaqo. Waxaan halka u imid saaka inaan idiin daahfuro, haddii Ilaahay nafta igu sumo, programka la yidhahdo EPHS ama Essential Package of Health Services, oo ah xidhmooyinka caafimaadka aasaasiga ah. Wuxuu ahaa program hore halkan uga jiray, laakiin galay hakad kadib markii hay-addii hore joogtay ay ku guuldaraystay inay sii wado. Hay-ad cusbina ay iminka la wareegtay oo joogta. Kaas baan u imid inaan idiin daafuro. Aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya mar labaad.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan ayaa kulan la qaatay macalimiinta oo baruuga socday dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo kormeer ku marayey goobaha ay wax ku baranayaan macalimiinta ay tababarku uga socdo gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, islamarkaasina hore u soo maray gobollada kala duwan ee bariga Somalilan, ayaa waxa uu soo booqday kormeerkiisii u dambeeyey dugsiga Sheekh Bashiir oo ku sugnaa tirada ugu badan ee macalimiinta lagu tababarayay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa markuu madashaasi gaadhay waxaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey xubnaha macalimiinta ee wax ku baranayay madashaasi oo wasiirka uga mahadnaqay kormeerkan iyo guud ahaanba qorshayaasha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu kusoo kordhiyey muddadii koobneed ee uu hayey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu sanadka cusub ay damacsan tahay in ay samayso qorshayaal hor leh oo ay kor ugu qaadayso tayada waxbarashada, islamarkaasina kor loogu xoojinayo nidaam ay ku samayn doonaan maamulayaasha ka howlgala dugsiyada dowladda.
Iskuulka iyo ha isku xidhnaadaan waalidku, saasaynu ku gaadhaynaa waxbarashada. Haddaan doonayno ummaddeena inaan wax u qabanno oo aynu isbeddel ku samaynana, waxbarashada waa inu isbeddel ka yimaadaa. Waxbarashada waa inu isbeddel ku yimaadaa. Haddii ummad la doonayo in isbeddel horumara lagu sameeyo, waxbarashadu ka yimaadaa, meel kale kama yimaado. Haddaan doonayno caafimaad, waxbarashay ku xidhan yahay. Haddaan doonayno biyo in la soo baxno, waxbarashuu ku xidhan yahay. Haddaan doonayno in macdan la soo baxno, waxbarashuu ku xidhan yahay. Haddaan doonayno dhaqaalo kale inaan ka shaqayno, warshad ka shaqayno, waxbarashuu ku xidhan yahay. Education is for skills. Skillka lagu sheegayaa waa waxbarasho, farsamo. Wixii waxaa lagu gaadhi lahaa baan gacanta ku haynaa.
Guddida nabadgelyada Somalilan ayaa shir ku yeeshay howlka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayey kor u qaadidda nabadgelyada caasimadda.
Kulankan oo ka dhacay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, taliyaha ciidanka booliiska Somalilan, taliyaha laanta socdaalka ee Somalilan, mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Guddiyada nabadgelyada caasimadda ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa adkeynta nabadgelyada caasimadda, islamarkaasina loo adkeyn lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo laamaha nabadgelyada Somalilan. Shirkan oo ay banaanka ka joogeen bahda saxaafadda Somalilan ayaa markuu soo dhammaaday waxaa la hadlay saxaafadda mas-uuliyiintan. Ugu horantii waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteeko oo faahfaahin ka bixiyey maxsuulkii kasoo baxay kulankan, isagoo sheegay inka dowladda hoose ahaan ay ugu deeqeen laanta socdaalka Somalilan 8 xafiis oo ku kala yaala degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Shirkaasi oo lagaga wada hadlayey amniga guud ahaanba caasimadda, shirkaasoo si wanaagsan noogu dhammaaday, aakhirkiisiina aanu miidiyaha u sheegayno. Waxaa kaloon halkan sheegaynaa maanta in aanu ku wareejinayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka immigrationka 8 xafiis oo ku yaala 8da degme ee caasimadda, oo ay ku yeelanayaan xafiisyo si ay uga howlgalaan halkaa degmo walba iyagoo ka howlgeli doona. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka Somalilan Mudane Dayib oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa uga mahadnaqay wada shaqayntan dhex mari doonta taliska ciidanka laanta socdaalka Somalilan iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Kolkii lagu kantaroolay xuduudda ee lagu qaabilay, madaar ka soo degay, baddii ka soo degay, xuduuddii ka soo galay, wixii sharci ahaa lagu qaabilay ama sharci darre kusoo dhaafay, gudihii markuu soo galo waxaa loo baahday in laga daba tago halkuu seexday, wixii uu qabtay, wixii uu sheegtay inuu ku egyahay, wax kale inuu uga gudbay. Waxay nala noqotay inaanaan howlgeli karin ilaa aanu codsigayga usoo gudbino dowladda hoose, maayarka iyo maayar xigeenka, in nala siiyo ilaa nala siiyo meel aanu ku howlgalno. Codsigaas si faraxti leh oo aada nooga farxisay oo ay nala garteen baahidii aanu qabnay ayay kaga jawaabeen. Meeyar, aad baad ugu mahadsantihiin 8da xafiis ee aadna guddoonsiiseen.
Taliyaha ciidanka booliiska Somalilan sarreeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan ayaa isaguna ka waramay qaybta ay ku lahaayeen kulankan ka qabsoomay dowladda hoose caasimadda Hargeysa, isagoo ugu baaqay dadweynaha caasimadda inay ka wada howlgalaan adkeynta nabadgelyada.
Ujeeddada kulankan
Ee koobaad waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa waaxaha caasimadda iyo ciidanka booliiska ee degmooyinku ay u wada shaqayn lahaayeen, iyagoo horena ay u wada shaqaynayeen, sidii loo dardargelin lahaa howlaha nabadgelyo ay isaga kaashan lahaayeen. Waa fariin aan u diray ciidanka booliiska gobollada ee ka baxsan caasimadda in sidaasoo kale anoo horena ugu sheegay ay ula shaqeeyaan. Si wanaagsan ayaanay hawshaasi ku dhammaatay oo isafgarad wanaagsana, waana ujeeddaduna waxay xoojinta amniga ee caasimadda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo dhammaanba shacabka Somaliland ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada Somaliland, islamarkaasina ay ka feejignaadaan wixii khalkhal keenaya Somaliland.
Halkan wixii laga wada hadlay kulley nabadgelyahay, nabadgelyadaasi gobollada iyo degmooyinka aan maanta muxuu ahaa halkan nala joogin ee Jamhuuriyadda Somaliland, degmo kastoo ay tahay ama gobol kastoo ay tahay, waxaan farayaa guddida nabadgelyada ee heer gobol, heer degmo inay daadejiyaan muxuu ahaa hawsha nabadgelye ay hayaan, u daadejiyaan si loo xasiliyo oo aynu u ogaano dalkeenna ha guri walba cidda ku sugan inay nabad ku seexato.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha.
Mudane Axmed Xasan Carwo, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha dhaqaalaha oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub, ayaa mas-uuliyiinta soo dhoweysay waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha cadaaladda, warshadaha, wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimaha waaxda samafalka madaxtooyada, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo weliba qaar ka mida madaxda iyo taageerayaasha xisbigaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyn kelmado kooban oo soo dhaweyna ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Axmed Faarax Xadare iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwo Canab Cumar Ileeye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Xasan Caro Mujaahid, soo dhowow. Marka hore dadkaas mujtamacaas waxay ka turjumayaan soo dhoweyntaada u yimaadeen Mujaahid ahna la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha ah, oo runtii ay noo tahay dhammaantayo farxad inaannu ku soo dhoweyno madaarka weyna caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, dalkaaga ku soo noqotay mid aad naga maqnayd. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow.
La taliyaha madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo dhinaca dhaqaalaha, isagoo iminka muddo naga maqnaa, waanu soo dhowaynaynaa haddaanu Kulmiye nahay iyo wixii xukuumadda nagaga jira, hadday wasiiro yihiin, hadday dhaqaalo yihiin, waanu soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsannay inuu maanta na soo gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Axmed Xasan Carwo, la taliyaha madaxweyne ee dhinaca arrimaha dhaqaalaha oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay madaxda iyo weliba shacabka kusoo dhoweeyey garoonka diyaarada ee Cigaal International Airport. Dhinaca kalena sharaxaad ka bixiyey waxa uu daaranaa safarkiisu, wadamada uu soo maray iyo waxa uu soo qabsoomay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee igu soo dhoweeya halkan, xukuumad iyo xisbiba. Muddada aan maqnaa waxaan raagnaanka raagay baan u malaynayaa inay soo dhoweynta keentay, haddana hawlun baan intaa ku maqnaa, weliba khaasatan xagga xisbiga ah oo ah guushii xisbigu gaadhay sidii looga madhay dhalin lahaa. Taasi baan maaragtay dalalka Yurub oo dhan baanu marray, shirar waaweyn oo jaaliyadaha Kulmiye ay dibadda ku qabteen oo aad iyo aad loo derdergelinaya baanu ka qayb galnay. Wixii tale ee bulshada ah ee dhaqaalahana waanu ka hadlaynay. Marka runtii maqnaanshahaygu wuxuu ahaa mid uun hawshan ay intaa socotay. Adduunkana communicationku waad ogtahay oo maalin walba waa la wada joogaa. Halkan talooyinkan intaa waan madaxweynaha waa xidhiidhaynay, wixii tale lahayo waa bixinaynay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaan ku soo noqdo iyadoo dee hawshu maaragtay ay taagan tahay, hawl aad iyo aad u culus ay hayso xisbiga iyo qarankaba, oo ah doorashooyinku wax culus weey sidii loo hawlgeli lahaa ee guushii hore raggii keenay haddaanu ahayn ee xisbiye inaan qoladayagii rogcadaaga ahaa ee hore yaqaanay halka lagaga dhufto maalintaasoo kale inaanu dib isugu nimaadno waa wax muhiima.
Xeerilaalyaha guud ee qaranka uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayaa furay kulan howleed lagaga hadlayay dabagalka mashaariicda bahda cadaaladda.
Barnaamijkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ee Wasaaradda Cadaaladda iyo hay-adda UNDP oo ay maalgelinayso UNDP ayaa waxaa lagaga hadlayay dabagalka iyo kormeerka mashaariicda la siiyo bahda garsoorka iyo cadaaladda. Tababarkan uu soo qabanqaabiyey unuga taageerada farsame ee dib u habeynta cadaaladda ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Xasan Axmed Aadan. Waxaa ka warramay barnaamijkani faa'iidada weyn ee uu leeyahay horumarinta cadaaladda iyo in la helo bahda cadaaladda oo isku duuban oo dadka garsoor cadaalada u sameeya. Waxaana wasaaradda cadaaladda ku ammaanay dadaalka iyo mashaariicda inta badan uu wado unuga dib u habeynta garsoorka iyo cadaaladdu.
Howlo badan oo justice reformka ah ayaa iskaga kaaya xidhan iyo wasaaradda oo ay noo soo mariyeen hay-aduhuna, oo ay haddana halkaa kala xisaabtaan wixii mashaariic ahaa ama wixii ballanqaadyo ahaa ee ay fuliyeen, in sidii markay keenaan kadib ay sidoodii u fuleen. Taasina waa barnaamijkan halkuu salka dambe uu kusii haynayo, oo ah in la qiimeeyo, in hadhow la controlo, in transparency ay dhacday amaba si muxuu ahaa nidaam fiican ay wixii ku fuleen. Taasina waa administration iyo control. Administration iyo controlkaasi waxaa la doonaya dad farsamo oo dadka ay soo gaadho hawshaasi in ay iyaguna sidoodii uga soo baxaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, Khadar Axmed, ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey kormeerka lagu sameynaya mashaariicda kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga inta badan ku taageeraan bahda cadaaladda.
Tababarkan wuxuu socon doonaa muddada, waxaana ku qaadan doontaan qiimeynta iyo dabagalka iyo maaragtay farsamooyinka loo isticmaalo ayaa ku qaadan doontaan. Waxaa laga yaabaa inaan in badan soo qaadateen trainino ama tababaro ku saabsan qiimeynta iyo dabagalka. Runtii wax badan buu inaga anfici doonaa oo insha Allahu idinka idin anfici doonaa, waayo maalinba maalinta ka dambaysa aqoontu way isbedelaysaa, farsamadana waxbaa kusoo kordhaya.
Gebagabadiina, agaasimaha waaxda unuga taageerada farsame ee dib u habeynta cadaaladda oo ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, Khadar Suldaan Aadan, ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey faa'iidada tababaradan ay ugu fadhiyaan bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana Khadar Suldaan u sheegay inay dadaaladan sii wadi doonaan ilaa intaa laga gaadhayo horumar iyo iskuduubni ay sameeyeen bahda cadaaladdu.
Waxyaabahaynu rabno inaynu saddexdaa cisho ku baranno waxaa ka mid a: muxuu yahay qiimeynta iyo dabagalku, waa qaab nooceeya, sidee loo sameeyaa? Waxaynu wax badan iska siin doonaa, overview badan baynu iska siin doonaa haddii Ilahay idhaahdo maalinta koowaad. Maalinta labaad indicatorada iyo waxyaabaha tilmaamaha u ah qiimeynta iyo dabagalka ayaynu baran doonaa insha Allahu tacaala. Maalinta saddexaad waxaynu talo iyo ansixinba isugu dari doonaa mechanism, M&E mechanism, amba qaab qiimeynta dabagalka looga sameeyo bahda cadaaladda.
Mashaariicda lagu tayeynayo garsoorka iyo cadaaladda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaya. Waa Cabdi Almisi, Telefishin Qaranka Somalilan, Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ayaa furay kulan socon doona 2 maalmood oo lagaga hadlayay horumarinta mashaariicda biyaha.
Kulankan ayaa waxaa lagu falaaqeynayay mashruuc muddo 3 sanaa ka socday Somalilan, kaasi oo ku saabsanaa dhinaca biyaha. Waxaana mashruucan si rasmiya u furay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somalilan, waxaana ka soo qayb galay saraakiil ka kala socotay hay-adaha UNICEF iyo AU-da iyo mas-uuliyiintii mashruuca magaalooyinkaasi ay ka socdeen. Faysal Cali Xaash oo ah xidhiiriyaha mashruuca UNICEF ee dhinaca biyaha oo kulankani ka warramay ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu socday muddo 3 sanaa, lagana hadlayo horumarinta biyaha, sidee u heli lahaayeen dadka danyartii biyo ku filan. Mashruucaasina waxaa laga fulinayay, buu yidhi, magaalooyin dhowr oo ay ka mid yihiin Burco, Boorama, Wajaale iyo Ceergaabo. Waxaana kulankan uu noqonayaa gebagabadii mashruucaasi lagu falaaqaynayey oo uu tilmaamay in la eegayo waxyaalihii ka soo baxay muddadii mashruucaasi uu socday.
Dadka biyaha loogu talagalay waa dadka danyarta ah, dumarka iyo dadka tabaalaysan ee magaalooyinka daafaheeda degan. Mashruucan waxaa kasoo dhex baxay saddex master plan oo loo sameeyey magaalada Ceerigaabo oo imanka diyaara, magaalada Boorama keedina waa la diyaargareeyey, Wajaalena mardhow baa la diyaargareyn doonaa. Burco master plankeeda horuu diyaar u ahaayo, iyadoo mashruuc kaloo EU-da loogu diyaargareeyey. Waxaa kaloo mashruucan ku jira financial plankii siday wakaaladaha biyaha u shaqayn lahaayeenna waa loo sameeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somalilan, Cabdirasaaq Faarax Nuur, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in barnaamijkan uu muhiim u ahaa sidii Somalilan siyaasadda biyaha ay ka gaari lahayd muhiimadda looga baahan yahay, oo tilmaamay mashruucanina inuu wax weyn ka taray, wasaaradda biyuhuna arrimahaasi ay kala shaqaynayso, oo uu sheegay in ay magaalooyinkaasi laga fuliyey mashruucaasi ay horumar ka gaadheen dhinaca biyaha.
Mashruucan waxa weeye mashruuc ay leeyihiin bulshada reer Somaliland. Waa mashruuc ay hirgelinayaan oo ay maalgelinayso Midowda Yurub. Waxaa hay'ad ahaan international ahaan uga wakiila waa UNICEF. UNICEF baa fund manager u ah, laakiin waa mashruuc ay leedahay Somaliland. Waa mashruuc iyo ballaadhinta dhowr magaalo oo muhiima inaga caawinaya. Runta marka la eego, mashaariicdu imika waa dhammaad, 3 sano oo dhowdhow ayuu soo socday. Marka maanta halkan waxa shirkan uu yahay muhiim inoogu yahay in aynu finalizationkiisii ama dhammaystirkiisii halkan maanta la iskagala hadlo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dhinaca hay-adaha iyo xukuumaddaba lahaa, kuwaasi uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ahaa mas-uuliyiinta kulankaasi waday. Waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayir ku-xigeenka magaalada Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha caalamiga oo ka mid ahaa Saaro Kemeho oo isagu ah markaasi madaxa UNICEF ee dhinaca biyaha ee Somaliland iyo khabiir ku takhasusay dhinaca biyaha oo kala shaqaynaya hay-adaasi oo Xasan Axmed Cige. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay ka warrameen in mashruucan muddo 2 maalmood uu socon doono kulankan, in lagana soo saari doono natiijadii loogu talagalay in muddadaasi 3da sana hawshii la waday, laguna gorfayn doono istaraatiijiyadda mustaqbalka lagu tallaabsan doono ee ku saabsan sidii biyaha Somaliland mid ku filan u noqon lahaayeen.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa deeq qalab isboortisa ku wareejiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Ceerigaabo iyo dhalinyaro kale.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa maanta qalab sportis iyo buwaagta akhriska ku wareejiyey jaamacadda gobolka Sanaag iyo bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana qalabkan si gaar ah ugu suntan oo ku deeqay Maxamed Cabdikariin Marshaal oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay hoolka shirarka xarunta maamulka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Kaafaadhi, xildhibaan Hanad Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, xoghayaha abaabulka xisbiga Kulmiye Cabdikariin Xilif, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Maxamed Cawad Faarax iyo maamulka jaamacadda Sanaag University iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana hadaladii ay mas-uuliyiintaasi ka jeediyeen munaasabadii wareejintan qalabkan ka mid.
Aan u soo dhaweyneynaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee halkan maanta noogu keenay agabkan ciyaaraha sida koobabka, maxaan ku idhahdaa, dirayska dhammaystiran, buugaagta fara badan iyo wixii kale lamida ee maanta noogu keenay gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo.
Xisbiga Kulmiye wuxuu saacad walba jecel yahay ama ahmiyadda saaraa kor u qaadista dhallinyarada rajadooda.
Kulmiye mar walba wuxuu garab taagan yahay in daayarta reer Somaliland ay noqoto dhalinyaro dhalinyarooyinka wadamada caalamka lamida. Xil weyn iyo xurmo weyn ayaa xisbiga Kulmiye u hayaa reer Somaliland, waxaana ka markhaati oo ka turjumaysa tan maanta qalabkan iyo agabkan aynu halkan ku wareejinayno. Gobolada Somaliland oo dhanna sidaas oo kale ayuu ugu soo wareejiyey.
Mid ah inaan jaamacadda Sanaag aan ku wareejino bugaag 1000 buug oo isugu jira bugaagta literatureka, bugaag taariikhi ah. Waxaa kaloo halkan aan ku wareejinaynaa qalab sporti oo loogu talagalay kooxihii kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay koobkii Ramadaanka ee gobolka Sanaag.
Iyo jaamacadda Sanaag labaduba waxaa leh dheeftooda waa dhalinyarada gobolka Sanaag, hadday tahay kuwa jaamacadda dhiganaya iyo hadday tahay kuwa, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada sportska.
Oo xisbiga Kulmiye min guddoomiye ilaa iyo xubnihiisu inay galaba garoon tegayeenoo lixda gobol ay ugu talagaleen inay qalabkaa siiyaan oo ka taageeraan xagga ciyaaraha. Tanna waa gobolkii ugu ka mida lixdii gobol oo
Aada iyo aad bay sharaf noogu tahay, farxadna ay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan xisbiga Kulmiye uu taageerada buuxda la garab istaagay laba arrimood oo waaweyn oo gobolka Sanaagna qaali ku ah. Waa mare dhallinyarada iyo isboortska gobolka Sanaag oo uu ka taageeray qalabkii iyo abaalmarintii jaa'isada.
Run ahaantii waxa weeye waa taageero weyn oo qaaliya weeye. Anigu aad baan ugu farxay horta buwaagtaas kii kaydinaysa oo ah inaanu anakuna ku dayanno, oo ah dhalinyarada imika fadhida oo aragtaan waxaasoo dhan waxa weeye dad reer Somaliland baa qoray, dhalinyaro reer Somaliland baa qortay.
Niman dhalinyaro baa tihiin, waa kubaddaas inaad ciyaartaan, inaad sport samaysaan, inaad wax barataan.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasaaradda maaliyadda ayaa ka bilowday magaalada Burco ololo ballaadhan oo dakhliga kor loogu qaadayo.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo howlgallo shaqo ku marayay gobolka Togdheer ayaa kulamo lagu dardargelinayo howlaha dakhli ururinta la yeeshay madaxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, maamulka cashuuraha beriga, wakaaladda biyaha Burco, dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta kastamka. Kulamadan ayaa ujeedadeedu ahayd dardargelinta dakhliga, isagoona agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda maaliyaddu halkaasi warbixino kaga dhageystay mas-uuliyiinta xarumahaasi, waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay kulamada caynkan oo kale ah, iyagoona uga mahadnaqay wafdigan imaanshaha Burco. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdikariin Ibraahim Saleemaan oo ay kulankiisan dhankiisa ku wehelinayeen saraakiil sare oo ka tirsan waaxdan ayaa ugu baaqay mas-uuliyiintan in la dardargeliyo howlaha dakhli ururinta, gacan buuxdana ay ka siiyaan. Kulamadan ayaa daba socday qorshe ay wasaaradda maaliyadda Somaliland waday oo lagu dardargelinayay dakhli ururinta dalka. Xabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Madaxda jaamacadda Hargeysa ayaa ka hadashay nidaam cusub ay ku soo kordhiyeen jaamacadda oo ku saabsan nidaamka itixaamaadka iyo ka ilaalinta ardayda ee dhinaca qishka.
Nidaamkan cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Hargeysa ee lagaga hortegayo qishka iyo arrimaha la xidhiidha ayaa waxaa ka dareen celiyey siday u arkaan qaar ka mid a ardayda jaamacadda oo aanu ku booqanay iyagoo dul fadhiya imtixaanaadka, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan faa'iidana ay u tahay guud ahaanba ardayda dhigata jaamacadda Hargeysa. Waana kuwan qaar ka mid a ardaydaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Ardayd ka mid ah ardayda veterinary-ga, gaar ahaan sophomore-ka, waxaan ku jirnaa semester 4. Waxaa jira macluumaad haddaan idinka siiya imtixaanaadku say u dhacayaan. Ardayda waxaa hore u dhici jirtay in moobilada ardaydu ay la soo galaan, habluhu ay ku ritaan shandadahooga, laakiin hadda isbeddel weyn baa dhacay, lalama soo geli karo fasalka moobilo, waa la joojiyey, waanaanu adeecnay maxaadaneen go-aankay soo saareen maxaadaneen maamulka jaamacaddu. Waxaa kaloo jirta in arday walba moobilkiisa uu dibadda kaga yimaado.
Moobilada berigii hore ardayda way iska haysan jirtay, laakiin dee looma ogoleen run ahaantii, laakiin maxay day jeebabkooday ku haysan jireen, wayna baktin jireen. Laakiin marka waxaa lagu sii kordhiyey in la yidhaahdo dibadda kaga yimaado oo jaamacadda waa lasoo gelinaa fasalada imtixaanka. Marka saynu ka warqabno, maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan ee qishka fududeeyay ka mid yihiin, waayo waxay leeyihiin macluumaad kan lasoo kordhiyey marka sida internetka oo kale.
Mudane Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiirka dadweynaha ee jaamacadda Hargeysa, ayaa isna waxa uu sharaxay ujeeddada laga leeyahay nidaamyadan cusub ee ay ku soo rogeen arrimaha imtixaanaadka iyo weliba faa'iidada ka dhalan karta.
Sidaa ardaydu ay maanta soo sheegeen, ardayda qalinjabinaysa iyo ardayda imtixaanada ku jirtaba, jaamacadda Hargeysa waxaa ka dhacay waxaana weligeed ka dhicin, taariikhduna ay qortay. Waxaa ka dhacay in dhammaan laga mamnuucay moobiladii iyo electronic deviceskii wax laga qishi jiray. Jaamacadda Hargeysa waxaa dhigtaa ardayda labeenta ah ee u soo baxda dalkan Somaliland. Iyadoo taasi jirto, haddana cultureka qishka ah wuu jiray. Maalintii afraad ayuu socdaa imtixaanku maanta iyo saddexdii cishee ka horreeyey imtixaankaba lama soo sheegin xataa hal cheating case ama hal qof ama hal arday oo qishay. Moobiladii waa la mamnuucay, guryahay ardaydu kaga imanayaan, dhammaan electronic deviceski kale waa la mamnuucay. Ardaydina waxay barteen culture fiican oo ah inaan naftooda isku halleeyaan. Jaamacadda Hargeysa waxaa u astaan ah sloganka amba halhaysta cusub ee ah "Go hard or go home", oo ah ardaygu inuu soo dadaalo, ka aan soo dadaalin inuu iska baxo, oo sida ay u soo galeen arday labeena jaamacadda, arday labeenana ay ka baxaan. Oo jaamacaddii qaranka guul weyn bay gaadhay. Waxyaaba badan oo kaloo jaamacadda ka hirgalayna waa ay jiraan, laakiin tani waxay guushii imtixaanaadka ee dalka oo dhan oo ah in cheatingkiina zero cheating, 4 cisho hal qof oo cheatingna lama qaban ama hal qof oo qishay.
25 suxufi oo ka howlgala gudaha dalka ayaa tababar loogu soo gebagabeeyey hodheel Summertime ee magaalada Hargeysa.
Aqoon iswadaarsigan oo ay ka qayb galeen in ka badan 25 suxufi oo ka howlgalay gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu baranayay islamarkaana lagu gorfeynayay ka hortagga aafada gudniinka fircooniga. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay dalladda caalamiga ee layidhaahdo Nafis Network ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda Nafis Network, waxaana uu sheegay inay laga maarmaan u arkeen nafis ahaan in saxaafaddu ay tahay awoodda afraad ee dal leeyahay, sidaasi daraaddeedna ay barnaamijkan ugu talagaleen inay saxaafaddu gudbiso, ballaadhiso, islamarkaana ka hortagto caado dhaqan oo caqabad ku noqotay ubadkii, gaar ahaana haweenkii da'yarta ahaa. Waxaana uu sheegay dadaalada ay saxaafaddu waddo inuu qeyb ka yahay ka hortagga wax kastoo wiiqaya jiritaanka qofnimo ee aadamaha.
Laakiin waxyaabahan waxba kugu joogin baa jira.
Wixii runtii calaa karaan aad kartaan individuals, waynu ku abaal marinaynaa qofku wixii uu ka geysto, oo innagana halkaa ku wada xidhiidhayna. Marka waxaynu u baahanay saddexdii biloodba maalintaynu isu nimaadno, cidda wax qabatay intaynu xusno inaynu abaalino, cidda kalena aynu dhiirigelino, meesha kale maalinta uga dhaqaaqayna inaan aastaysano insha Allah tacaala. Runtii taan u baahannahay waa taa. Haddaad maanta u baahato inaad maqaal diyaariso ood xog u baahato, runtii anagu nafis ahaan waxaan ballan qaadanaa in xogtaa kaa caawino. Tusaale ahaan, waxaan leenahay support centers, meel dumarka xanuunsanaya lagu daryeelo ee FGM-ka dhibaatada kasoo gaadhay. Xarun Hargeysay ku taalla, midna Burcay ku taallaa, midna Boorama.
Xubnaha saxafiyiinta ee ka soo qayb galay kulankan oo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa ayaa isweydaarsaday ra'yi la xidhiidha dabartirka caadadan gumaadka ku haysa haweenka ee gudniinka fircooniga iyo sidii ay uga wacyigelin lahaayeen bulshada Somaliland, gaar ahaan hooyooyinka oo loo tuhmayo ilaa hadda inay ku dhegan yihiin aafada gudniinka fircooniga. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa ayaa tababar ugu soo gebagabaysay maamulayaasha dugsiyada hoose ee dalka, kaasi oo kor loogu qaadayay aqoontooda.
Xarunta jaamacadda Golis waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan maamulka waxbarashada dugsiyada sare. Tababarkan oo loo qabtay maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex ayay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis. Guddoomiyaha jaamacadda Golis oo ka hadlay ujeeddada tababarkan ayaa sheegay in tababarkan uu la xidhiidho dadaalka jaamacadda Golis ay ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee dalka Somaliland. Guddoomiyaha jaamacadda Golis waxa uu ka warramay in jaamacadda Golis ay sii wadi doonto tababarada noocan oo kale ah oo ay doonayaan in kor loogu qaado tayada waxbarashada ee Somaliland.
Waxaa sidaynu ognahayba inoo soo xidhmay maanta seminaarkii jaamacadda Golis ay u qabatay dugsiyada sare maamulayaasha ama principalska. Seminaarkaasoo 2 cisho socday oo ahaa maamulka iskuullada. Waxaan aada ugu faraxsannahay markaa inaan qayb ka qaadanay tababarka aan isleenahay wuxuu leeyahay qiimo iyo qaayo iskuullada dugsiyada sare, khaasatan ee magaalada Hargeysa ku yaala, degmadan Maroodijeex, gobolka Maroodijeex. Waxaan jecel lahay inaan kanoo kale sanadkiiba mar qabanno oo intaa ka bato. Sanadaha dambe insha Allahu tacaala waxaan qaban doonaa midkan ka ballaadhan oo ka qoto dheer.
Maamulayaasha dugsiyada sare ee tababarkan loo qabtay waxay maamulka jaamacadda Golis uga mahad celiyeen dadaalka tayeynta dhinaca waxbarashada, waxaanay sheegeen intii tababarkan uu socday inay aqoon ka kororsadeen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Golis waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex oo ka qayb galay tababarkan oo socday muddo 2 maalmooda.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo ciidamada booliska ayaa ololo ballaadhan oo lagu banaynayo jidadka ka bilaabay magaaladaasi Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo booliiska gobolkaasi Gabiley ayaa howlgal maanta wada baneyna ka fuliyay degmada Gabiley. Howlgalkaasi oo horkacaya maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa ugu horreynba sheegay in guud ahaanba ay dhameeyeen qorshaha cad ee wada banaynta ee gobolka Gabiley, isagoo geesta kalena ugu baaqay ciddii maalgashanaysa oo u baahan dhul la siiyo ama dhul hanti guuda, islamarkaasina ka hirgelinaysa sida warshado iyo wixii lamida inay diyaar u yihiin. Ana ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa soo dhoweeyey.
Maanta howlgal ugu nimi goobtan aynu joogno, howlgalkaasi oonu ku banaynaynay ood si sharci darro ah loogu ootay dhulka aynu joogno, dhulkan oo markiisa horeba ahaa dan guud. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose dhulkan aynu hadda joogno waxay u aqoonsadeen inuu noqdo dhul warshadaha looga faa'iidaysto. Waxa weeye qof kasta oo doonaya inuu warshad ka sameeyo deegaankan waanu siinanaa, laakiin waxaa looga baahanyay laba shuruudood. Shuruudu waxa weeye 6 bilood gudahood inuu warshaddaa ku keeno kagana shaqaysiiyo.
Waxaan howlgal ka bilownay deegaanka Gabiley ka xiga waqooyi bari ama bariga magaalada, qaybta xagga waqooyi xigta, oo ah dhul buuraleeya, oo ah dhulkii xoola daaqsimeynta ahaa, wada degan wax ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin.
Iyo dhammaanteenba waxaa inagu waajib ah sida aynu hawshan maanta oo kale aynu u gudanay ayaa loo wada gudan doonaa. Annagu waxaanu nahay gacmihiinnii, haddaanu nahay booliiska, wixii waajibaada ee aadna siisaanna kuwa fuliya ayaanu ahaan doonaa.
Dhulkani waa dhul dan guuda, dantaa guud bana lagu shaqaynayaa. Cid waloo ijaaratayba waxaan uga digaynaa inay ijaarka sii baabiyaan.
Ayaa buurihii la maraya in la oto.
Oo beera laga dhigo, taasina wax suuragala maaha oo cidna laga yeelay. Dhulkan waxaa loogu talagalay danta guud, warshadaha. Haddaynu doonayno inaan horumar samayno oon hore u soconno.
Dadweynaha reer Gabiley ayaa si rasmiya iyaguna u habsami socodka wadooyinkani ugu soo dhoweeyey maayarka inuu ku guulaystay qorshihii caddeed ee dhinaca horumarinta wadooyinka ku hambaliyeeyey.
Odayaasha Cumar haddaan nahay, waxaanu taabacsanay howlgalkaa dowladdu fulisay, aad iyo aad baan ugu hambaliyay.
Dhulkan oo loo aqoonsaday dan guud inuu noqdo waan taageersanna haddii looga faa'iidaysanaya dan guud iyo warshado.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka.
Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkaynu warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.